Si loo maamuuso halyeeyadii naftooda, dhiigooda iyo hantidooda usoo huray gobonimada dalkeenna, gaar ahaana xornimadii gobolada waqooyi ee dalka ee ku aasteysan 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax sharafeed dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa socod dheer oo lug ah ku maray inta u dhaxaysa madaxtooyada qaranka iyo taalada Dhagaxtuur, taasi oo ka turjumaysa ammaanka caasimadda dalka hooyo ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada dalkeenna, isagoona shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey ilaalinta midnimada, daljacaylka, wadajirka iyo isku duubni sal adag si loo xaqiijiyo himilooyinka awoowayaasheen ee Soomaaliya xor ah, nabad ah oo horumarsan. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qaybaha bulshada caasimadda Muqdisho. Munaasabadani waxa ay qayb ka tahay tiro munaasabado ah oo sanad weliba bishan oo kale lagu weyneeyo maalintan weyn ee 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee dalkeenna, xilligaasi oo sidoo kale ku astaysan markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed laga taago calan Soomaaliyeed oo xur ah 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.